Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Marxuumiinta dhintee saddexdaa ee Jaamac ka mid yahay dhammaantooda u naxariisto, qoyskoodii samir iyo imaan Allah ka siiyo, iyagana halkii odii Cawil khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah ha dhaafo, kii muslimiintana Allah ha dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta baratay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaanee ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurka buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda iyo qaar istaagayba oo fikirkeeda waxaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriirka dadku aada u yaqaan. Cid walba Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaal Allah ka siiyo. Waa ka tacsadayna ummadda oo dhan, annagana haynaga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo afar Allah inaga nabadgeliyo.